Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran. Legarey, sheergarey daawade, qaybta hoosena arahdaada waxay kula tahay ku dhaaf. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya ka hor weerarkii Hotel Xayaat? Jahwareer iyo isku dhexyaac xooggan oo ka taagnaa Villa Soomaaliya, guriga looga arrimiya Soomaaliya, xilli ay taaganeyd oo ay jirtay isku dhexyaac xooggan maalintii weerarku uu dhacayay oo xog ahaan loo hayay khatar weerar sida inuu soo socdo, kala shaki xooggan oo soo kala dhexgalay xafiisyada ugu sareeya iyo masaajidka shuhadada ee ku yaalla Villa Soomaaliya aan lagu dukan Jimcihii, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xirtay xeyndaabkiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa baaritaano xoog leh oo lagu bilaabay guryaha ay degan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre. Ciidamo hubaysan oo isku gadaamay dhammaan xafiisyada xubnahaasi. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa war deg deg ayaa iminka naga soo gaaraya aqalkaasi madaxtooyada ee Soomaaliya, iyana waan idiin soo gudbin doonaa xilli warbaahinta looga yeeray madaxtooyadu. Waxaan eegi doonaa xogo la xiriira arrimaha madaxtooyadu ay ka hadli doonto aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo amniga gobolkaasi oo si weyn loo adkeeyey. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ha hilmaamin inaad leeg saarto, sidoo kalena aad sheer gareyso daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkeenna. Maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya ka hor weerarkii hodhelka Xayaat maalinkii Jimcaha ahaa? Ka hor intuusan weerarka dhicin waxaa dhacay jahwareer iyo isku dhexyaac tiro badan markii la helay xogta sirdoon ee ku saabsan inuu soo fool leeyahay weerar argagixiso oo daran oo lala beegsan doono goobo muhiim ah oo caasimadda ah, inkastoo aan si toos ah loo ogeyn halka bartilmaameedku yahay. Xogtan oo aan si furan loola wadaagin qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa ee dalka ayaa meeshii koowaad ee saameynta ugu badan laga dareemay maalinkii Jimca ay ahayd xarunta Villa Soomaaliya. Sida aylo wareedo lagu kalsoon yahay ay sheegeen, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa la amray inaysan ciidamada ilaaliya la soo geli karaynin masaajidka Villa Soomaaliya, taas oo tilmaamaysay shakiga laga qabo ilaalada madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadal telefoon iyo raaligelin ayaa xigay maadaama kala shaki iyo cabsi ay soo diristay. Waxaa shakiga keenay in la ogaa in kooxda weerarka qaadaysa ay wataan dariiska ciidanka, sidaasay adag tahay in la kala garto iyaga iyo kuwa ilaalada u ah madaxda maalintaasi salaada Jimcaha kusoo tukan lahayd masjidka madaxtooyada. Lama oga cidda bixisay amarka ilaalada looga reebayo madaxda sarsare, balse waxay noqotay arrin dhalisay dareen aanan wanaagsaneyn oo madaxda dhexdeeda ah. Waxaanu fahamsannahay in markii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u gudbi waayey isaga iyo ilaaladiisu masaajidka oo uu markaasi ciriiri dareemay, uu guriga ugu tagay guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, halkaas oo ay telefoon ku wada hadleen iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna uu sharaxaad ka bixiyey madaxweynuhu siday wax u jiraan, isla markaana uu raaligelin ka siiyey. Dhinaca kale, waxaa shaki weyn iyo hadalheen dhaliyey qaabkii loo maareeyey markii uu weerarka hoteelku ka dhacay, iyada oo khabiirada amnigu iyo dadka amniga ka shaqeeya ay wada qirse markaasi qirayaan in qaar badan oo ka mid ah kuwii weerar ka geystay ay ka baxsadeen xarunta, gaar ahaan xilligii dadka markaasi la badbaadinayay. Qiyaasaha la hayo ayaa muujinaya in ugu yaraan ay 15 nin weerar ka geysteen, hase yeeshee meydadka shabaabka ee la helay ay aada u yar yihiin, ayna jirto midkood oo lasoo bandhigay. Wararka ayaa waxaa markaasi qaar ka mid ahi ay xalay saqdii dhexe ay ciidanku dowladdu ay howlgal ku jira ay qabteen nin ka mid ah kuwii weerar ka geystay, markay 4 saacadood hayeen ay togteen sida la wariyey, taasina oo iyana markaasi ah fal shaki leh kana duwan sidii habbooneed in ninkaasi loola macaamilo lagana ildhaliyo.
Xaaladda noqoto daawadayaasha sida tooska ah inagu xidhanow, wararkaanu helayno waxaa ka mid ah in markaasi waxaa jira nin kale oo la sheegay in subaxnimadii hore isaga ordaya uu ka soo baxay hudheelka, kaasi oo tuugasho lagu dilay sida la wariyey. Marka waxaan oo dhan ay dhacayaan, waxaa aada u yaryar saansaanta iyo ficilada dowladda ay muujin karaa inay hayso qorshe amni oo markaasi faahfaahsan ama tallaabooyin loo fasiran karo in dhanka hagaajinta amniga loo qaaday tan iyo intii xilka qabatay. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga Jenaraal Ina Gaarshe warbaahinta gudaha wareysi siinaya ayaa sheegaya in qorshe kasta oo amni oo caasimadda lagu difaacaya ay tahay in laga bilaabo in gacanta lagu dhigo shanta buunde webiga Shabeelle ay shabaabka ka soo talowsiyaan gaadiidka qaraxyada saaran. Isagana markii uu taliyuhu ahaa ee arrintaasi ay ku guuleysteen qaraxyadiina sidaasi markaasi looga hortagay sida uu hadalku u dhigay. Si kasta oy xaaladda noqoto, geesta kalena isla wararka intaana ka bixin, ciidan hubeysan ayaa gebi ahaan isku gadaamay dhammaan xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo hoygiisa. Wararkii inaga imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in howlgal safmar ah laga bilaabay xarumaha madaxda qaranka oo ay degan yihiin kadib cabsi soo wajahday dhinaca amniga. Dhammaan xafiisyada uu ka kooban yahay dhismaha deegaanka iyo shaqada ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa baaritaan ku sameeyey ciidanka ATMIS ay ka socdaan howlgalka dowladdaasi Uganda, iyadoona dhinaca madaxweynaha la hubiyey, iyadoona markaasi loo adeegsaday eeyaha uriya waxyaabaha qarxa iyo hubka. Ra'iisul wasaaraha ayaa amray in baaritaan looga sameeyo dhammaan xafiisyada qalcadda xukuumadda degan tahay kadib digniin isdaba joog ah oo xagga amniga ah markii ay soo baxeen saacadihii aynu soo tagnay. Shaqaalaha ayaa dhammaan subaxnimadii hore ee saaka iyo Isniin aheyd laga hakiyey gelidda dhismaha, iyadoo laga reebay dhammaan agabyada wax duuba sida laabtoobyada iyo mobilada. Tan iyo jimcihii aynu soo tagnay waxaa jiray dareen cabsi leh oo la xiriireen Al-Shabaab weerar argagixiso isku dayaan inay ka geystaan xarumaha dowladda, siday caddeynayaan ila wareegyo xagga markaasi ammaanka ah. Jimcihii waxaa sidoo kale lagu kala cararay masjidka Shuhadaa oo lagu magacaabo oo ku dhex yaalla madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo qalqal dhinaca amniga ah uu dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo saaray amar ah in la mamnuucay IDyada ama ID-kaaryada lagu mari karo Villa Soomaaliya waddada hormarta marka laga reebo afar xafiis aqoonsiyada ay daabacaan, kuwaasi oo kale ah xafiiska madaxweynaha, kan ra'iisul wasaaraha, kan guddoonka golaha shacabka iyo kan taliska NISA. Sida markaasi xoguhu ay sheegayaan, khatarahaasi amni ayaa markaasi taagan oo ah kuwo markaasi siyaabo kala duwan madaxtooyada Soomaaliya looga soo warinayo. Villa Soomaaliya haddaba waxay u yeertay warbaahintu, siday sheegayaan markaasi howlwadeenada xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda aamusnaanta ka bixi doona lana hadli doona shacabka. Madaxweynaha oo hadda loo diyaarinayo muuqaal laga duubay ayaa tacsi u diri doona dadkii lagu walaayay weerarkii hodheelka Xayaat. Baaq ayuu u dirayaa shacabka si ay markaasi qayb uga galaan sugidda amniga iyo duulaan uu ku celin doono inay ku qaadayso dowladdiisu ururkaasi Al-Shabaab. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 4 maalin kadib u hadli doona kadib weerarkii Jimcihii ay shabaabku ku qaadeen hoteelka Xayaat, islamarkaana ay dad badan dhaleeceeyeen in madaxda qaranku ay ka hadli waayaan dhibka shacabka gaadhay. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cabdilcasiis Abu Muscab ayaa habeen hore sheegay in dowladda federaalku ay iclaamisay dagaal aysan u diyaargaroob markaas u diyaarsaneen, taas beddelkeedana iyadu soo weerareen Al-Shabaab. Abu Muscab ayaa erayo galafsan u adeegsaday markii uu ka hadlay arrinta duulaanku uu iclaamiyey bilo ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay sababtay in la adkeeyo amniga aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Ciidamo dheeraad ayaa la geeyey halkaasi si looga hortago isbarbaryaaca ciidamada iyo in laga digtoonaado in lagu soo dhex dhunto ciidanka markaasi madaxtooyadu. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku wajahan yahay Beledweyne gobolkaasi Hiiraan, waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey siday sheegayaan xoguhu. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu tago magaalada Beledweyne ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Maalin ka hor magaalada Beledweyne waxaa gaaray wafdi hordhac u ah safarka ra'iisul wasaaraha, kaasi oo horkacaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaana sidoo kale tegi doona madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo gogol xaar u noqonaya safarka ra'iisul wasaaraha ee Beledweyne. Ammaanka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aad loo adkeeyey, waxaana gudaha magaalada lagu arkayaa ciidamo fara badan oo sugaya amniga magaaladaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ujeedka safarkiisa ee Beledweyne waxaa lagu sheegay u kuurgelidda xaaladda dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga, iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ciidamada dowladdu ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, kuwaasi oo markaasi dirir xooggan ay ku dhex martay qeybo gobolka.